Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa socdaal ku maray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan, waxa uuna soo kormeeray mashaariicda ay dowladdu ka fulinayso degmooyinkaasi. Kadib markuu soo indhaindheeyey mashaariicda ay dowladdu ka wado gobolka Faafan qeybo ka mid ah degmooyinkiisa, waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Ciid, oo isagu ka warbixi mashaariicda ay ka wado dowladdu degmooyinka gobolka Faafan.
Siduu injineerku inoo sheegay, muddo sanadii hadda socotay, wakhtigeedii kolley waxay soo dhaaftay, waxoogaa dibudhac baa ku yimid, cillado kala duwan oo annaga xagga xafiis ahaan, xagga dabagalka iyo xagga nashqada intaba iskugu jira. Markaanu qiimeynay, khaladaad fara badan oo dhinacyo kala duwan ay sameeyeen baa jiro oo dibudhaca sabab u ahaa. Laakiin maanta saad arkaysiin meel gabagabay maraysaa iminka. Sidaa injineerku sheegay, muddo bil ilaa 2 bilooda in lagu soo gabagabeeyo. Warshadaha deegaanka ka socdaa lix weeyaan. Laba waa tamaandhada oo tani ay ku jirto, laba waa caanaha oo Dhagax Buur iyo Qabridahar ku yaalla, midna waa tii malabka oo ku taalla degmada Fiiq, magaalada Fiiq ku taalla. Iyaduna deegaankani maadaamuu deegaan wax beerta yahay, oo inkastoo weli dhinaca khudaarta aan laga beerin oo inta badan waxaa la beeraa ay hadhuudh ay u badan yihiin midhaha, waxaa muhiimaddu ay ahayd inay shaqo abuur u noqoto dad fara badan oo wax soo saarka tamaandhadaa sameeya. Tamaandhadu waa waxyaabaha khudaarta ee cash cropska loo yaqaano oo dadku lacag ka badan tay hadhuudh ka helayaan ay ka heli karaan. Marka warshad ahaan shaqada dadkay shaqada u abuuraysa marka laga tago halkan warshadda dhexdeeda, muhiimaddu waxa weeyaan dadka dibadda ay shaqada ugu abuuraysa ee wax soo saarkooda u suuq keenaya xaggan, si suuq fududna ay dadka ugu noqoto, meel dhow dadku ayna u rafaadin inay suuq raadsadaan. Oo waayo tamaandhadoo kale waxyaabaha hore u xumaado weeyaan dalag ahaan haddaan deg deg loogu helin suuq. Dadkeennuna arrintaasa inta badan sababta inayna la qabsan inay taa sameeyaan, maadaama suuqii aada ugu liito. Markaa suuq fiican oo qiimo fiican ay ku helayaan oo agtooda inay ka helaan weya muhiimaddu. Markaa togan Faafan oo dhan inta waxaa lagu beeraya Kubijaare laga soo bilaabo ilaa magaalada Dhagaxle la dhaafo, deegaan intaasoo dhan wixii beeree ka jira ayaa halkani ay suuq u noqonaysa. Marka tan waa warshadda imika warshadaha halkay socdaan markaad eegto ta saddexaad weeyaan. Warshadda ugu horeysa ee already gabagabowday waa warshadda Fiiq ku taalle malabka. Waxaa ku xigta Tahadhagaale tamaandhada iyaduna oo tan ka horeysa oo iyaduna almost gabagaba. Tanaa ta saddexaada. Xagga kuwa kale 70% ay marayaan imika kuwa caanaha ee ku yaalla Dhagax Buur iyo Qabridahar. Ta Jigjiga iyadu waqti ka dambeysay la bilaabay oo inta kale aan la waqti ahayn ayaa iyaduna 65 maraysa oo ka dambeysa. Laakiin saddexdan sare iyagu waa almost meel sare marayaan. Lixda ha waxaan laba waa caanaha, laba waa tamaandhada, mid malabka iyo mid digaaga. Jigjiga weeyaan ta digaag waa Jigjiga. Marka imika dadku markay maqlaan digaag oo kale, dadkeenu maba dhaqdaan digaag, laakiin muhiimaddu waxay ahayd taana in la baro dhaqashada digaaga oo ay shaqo abuur u noqoto dadka. Waayo digaagan hilib ahaanta loo isticmaalayo ee imika meelo kale inooga yimaada 45 cishu ku gaadhaa. Maalinka ugaxdu ay kacdo ilaa maalinka la suuq geynaya hilib ahaan loo gowracayo waxa weeyaan 45 cisho. Marka waa business, waa shaqo ganacsi oo 45 cisho gudaheed aad ku suuq geynayso wax soo saarkaaga.
Dowladda ayaa wada mashaariic horumarineed oo ay bulshadu ugu samaynayso dhaqaale, islamarkaana shaqo abuur u noqonayso qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.